أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaama Milyuun oo idin leh meel kasta adduunka dacaladiisa joogtaan, soo dhawaada channelkayga. Qofkii daawadow, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka intaba ii saara. Ramadaan wanaagsan. Maanta jamcay ahayd, jamco wanaagsan, caafimaad, barwaaqo, baraare baan idiin soo jeedinayaa. Halkaan marka hore intaanan hadalkayga bilaabinin, waxaan idinka soo daynayaa tixi yar oo ah brambur baan idinka soo daynaya oo ay ii tirisay gabadh aan aada u jeclahay, walaashay ah oo qaali ah, oo la yiraahdo Shamso Boderi, oo ah gabadha Suudaanta ku caanka ah, ku cod dheer, ku af macaan, ku cod ku qurux badan, ku miro fiican. Yaa muddo 20 sano ana aanu ahayn dad saaxiib ah, walaalo ah baanu ahayn, baa halkaan tixdaa yar oo buraanburka iiga soo tirisay. Kuwo badanna waa soo socdaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, dhagaysi wacan.
Samir weeyo adduunkoo dhan laga yaqaan. Samir weeyo adduunkoo dhan laga yaqaan. Afkeediyo uurmidayhayso iraa taqaan. Afkeediyo uurmidayhayso iraa taqaan. Iimaankiyo sharafta iyo looga haray akhlaaq. Iimaankiyo sharafta iyo looga haray akhlaaq. Ubadka la dulmahayay iyo hooya lahaynitaal. Ubadka la dulmahayay iyo hooya lahaynitaal. Midii u istaagta weeye abshiiru dhaha.
Tixdaa yartaayoo buraanburka waxaa iisoo tirisay walaashay Shamso. Waxaan halkaan idinka daadihinayaa barnaamijkayga baan halkaan idinka daadihinayaa caawo. Waxaan usoo galay marka ugu horeysa inaan idin salaamo, marka labaadna in aan falanqeeyo waxa aan meeshaan usoo galay. Waxa aan meeshaan usoo galay waxa weeyaan, baraha bulshadu waa qasan yahay, dumar iyo rag iyo qaylo iyo dulmi iyo shido iyo been iyo run iyo difaac iyo weerar iyo qaylo iyo qababax baa ka jirta. Laakiin runtu waa run, beentuna waa been. Anigu mar walbaba waxaan jeclahay gabadha Soomaaliyeed oo strongka ah, gabadha Soomaaliyeed oo isku kalsoon, gabadha Soomaaliyeed ee isjecel baan anigu mar walba jeclahay. Anigu mar walba waxaan jeclahay, mar walba waxaan jeclahay gabadha Soomaaliyeed ee strongka ah baan jeclahay, ee isjecel, ee isu roon, ee iska fakerta baan jeclahay. Okay, Amaalkayse gabadha la dhaho, horta hore halkaanaan kaa salaamaya. Salaan gobeed, salaan gabarnimo baan kugu salaamaya. Anigu Amaalkayse aqoon uma lihi, laakiin waxa aan jeclahay qofka isku kalsoon baan jeclaha. Waxa aan jeclahay qofka geesiga ah baan jeclaha. Amaalkayse waa gabar isku kalsoon.
Dad xaaraantana ku faanaya, xalaashiina dad ku caayaya, waa kaafiya kala dheeri.
Okay, Amaalkayse waa tee?
Kaafi iyo kala dheeri weeyaan. Xaaraantina waa lagu faanaya oo waa la isku difaacaya, waa la isku raacaya, baqashadii baa la isku raacaya. Dadka ka adag dad kale juus gareynayaan, masaan gacanta uga haystaan, waa toojinka, way ka baqayaan. Markaasaa indha adayga xaaraanta la isku raacaya.
Horta anugu gabadhan waxaan ku jeclaystay kalsoonideeda halkaa joogta. Ko wax meeshaan malaa'igahna, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxbaa ka waaqwaaqdhiinina, wax aanjala inaguma jiraan, waa iska warqabnaa. Runtuna waxay imaanaysaa run. Maalintay soo baxday Safiya Tusman, waxaan idhi hadal intaan duubaan, waxaan ku idhi, "Naa way dhacdaa, way dhacdaa dheh." Day maalintay way dhacdaa dhihi lahayd, maantayto lama faqdeen, lamana fageen, maalin walbana looma ooyeen. Caku qof loo ooyey haddaa aragtid, waa qof dhintay. Qof dhintaan ku fiican in loo ooyo, adoo nool ha laguu ooyo ma wanaagsana. Adigu oy imbeesh lasoo fariisto, qayli.
Waxa weeyaan, anigu halkan waxaan ku raacay gabadha la yiraahdo Amaalkayse. Waxaan ku diiday dulmi. Aniga Amaalkayse videogeeda waxaa iisoo dirtay Khadro Jaamac Cumar. Bum, Khadro Jaamac Cumar waa ku sheekeeye, ka sheekeeye, hala sheekaysan. Khadro Jaamac Cumar waa dawaco, dawacana abaal ma gasho. Khadro Jaamac Cumar hadda ka hor bay lacag iisoo dirtay, $1,500 bay iisoo dirtay, iyo weliba markii la sarifay $1,600 iyo sentiya wax u noqotay. Haddana adareyskaygii ay igu tiri adareys baa loo baahan yahay bay daldaloolo u geysay. Hamoodin, I forgive you, but I'm not forget. Waa ku forgive gareeyey, laakiin kuma forget garayn, ma iloobi karo, laakiin waan iska kaa cafiyey. Amaalkayse anigu weligay lama hadalin, laakiin adaa waxaad igu tiri waan la hadlaa, waan la sheekaystaa, waan wada hadalnaa. Okay, maantana ceebteedu qofka la ordaayay oo ii keenay, Khadroy, waa adiga, because gabar baadiyaa taha. Amaalse waa gabar magaalo, MMSna waa gabar magaalo. Magaaladaa laysku dhaafa. Kow, qofaad cayshoo milix la ahayd markaad warkiisa ii keentid, maxaan proof ka dhigtay inaad anigana shalay kaygii geysay, inaad anigana shalay taydii aad adreyskaygii qaaday? Ma sawirkii walaashay baan kuu dhiibay? Waxaan ku idhi, waa kanaa sawirkeedii, hayso, oo hadday sheekadu kugu xumaatay isaga celi. Adigu waxba isagamaad celinine, daldaloolaad u geysay oo aad yaa qaraabo qansax aad tihiin baad u geysay. Kuma iloobin, yaa waa ku ogahay, welina waan kula hadlaa. Amaalkayse waad la cuntay, waad la cabtay, waad la sheekaysatay. Haddana waxa warka kasoo warkeeda keenay oo cadowga aniga iiga dhigaya. Anigu haddaan Amaalkayse wax ka sheegay, haddii kale cayshoo milix lama noqonin. Kow, anigu wax haddaan qof wax ka sheegayana public-gaana uga sheekeeya, laakiin hoosta uma qodo oo cadowyo kale inay suuqa kusoo dhigaan weligaa iguma haysid. Amaalkayse rag iyo dumarba way caayayaan, laakiin Amaalkayse naag caydu wax ka dhimaysa maaha, waa naag bareeraysa, beautiful ah, oo geesiyad ah, oo runteeda ka hadlaysa, oo isku kalsoon. Yaa marka qofka geesiga ah baa wax kugu tara, ee qofka doqonka iyo qofka beenlowga midna wax ma taro. Amaalkayse way qadiyad jeceshahay, qabiilkeeda way jeceshahay. Sow doqon ma ahan, qofku qabiilkiisa ha jeclaado. Maceeba yaa iga qabiil jecel? Haddii wax lagu keenayo qabiil wax looga soo helayo, amba waa qabiil jeclaha. Marka qofka dadkiisa jecel waa qof kow. Waxba naguma taraan qabiilku, laakiin waan jecelnahay. Anugu dee saan u dhaqmaaye, u dhaqmaaye, u dhaqmaayey, xoogaa waa degay, laakiin waan qabiil jeclaan jiray. Amaalkayse naag isku kalsoon oo anigu waxaan ola baxay, mataqaanaa, Bintu Carabiya. Intaan luuqadul Carabiya u baahdo, gabadha luuqadda Carabiga ii taqaano weeye. Qofkii nool baana ku nooleeya. Gabadha nool baa gabdha wax u tari karta. Mayd gabarh waxba uma tari karto. Hadda Kaltuun iyo hadday ii wada simaan iyo gabadha la yidhahda Amaalkaysi, oo laba gabdhoodoo iska kay xigo Garxajisa weeyaan, laakiin Fartuun waa mayd, waxba iguma tari karto. Laakiin Amaalkaysi waa qof nool, halkaasay ka muuqataa. Midna labadooda anigu Fartuun baaban, Kaltuun baaban, Fartuun maana, Kaltuun baaban page-keeda galgalay dhowr jeer aan live, laakiin mid aan live u wada hadalnay kuma jirto. Laakiin gabadha nool waxba yaan lagu waalan. Gabadhan meydka ah baan soo hartay oo wiilka yarka ah marna dalxiiska la aaday, marna baabuurta ayadoo u saaran wadnuhu go-ay oo haba buur uu ku bajinayo oo uu leeyahay, "Allow yaa noogu jabiya hadday noogu jabto Safiya Tusma, hadday noogu jabto Hargeysa yaaba heli kara." Naya naya nayahda ku haya. Horta gabadhaas waa maskiin. Qofku hadduu maskiin yahayna miska la fuuluu leeyahay, miskaheeda saarnaada. Anigu mayd waxba ku fali maayo, qabiil ma ka hadlayo, waa mayd. Meeqa gabar naagaha Samaroon naaga ka fariidaysan oo ka kulkulul oo ka dabsan ma jirto, laakiin ayadu waa madheer. Samaroorna waxba uguma taallo, dad kale nafteedana waxba uguma taallo, naf kalena waxba uguma taallo. So maalin walbaba miskiin xun ma jiijiideeno. Maalin walba Amerikaad joogtaa, wixii kugu soo dhacay intaad live soo fariisatid oo koob shaaho dheer usoo qaadatid oo mar ku gabaydid oo mar ku heestid oo mar ku labisatid Marku cilaansatid, markuu indha kuulatid, maa warkaaga sheegtid. Waxaa lagugu wada hiilinayaa waa meydnimada ee jacayl ay ku jecel yihiin. Maa car anigaba ha ii hiiliyeen, car aniga ha ii hiiliyeen. Wallahi aysan weligood ii hiilinaynin. Soo way ogyihiin inaan abrisahayo dadka iska celinayo, inaan daaqaayay ogyihiin. Laakiin maskiinka bay waxay iska dhigaan wax u hiilinaya, laakiin kuuma hiilinayaane, way ku hodayaan. Inaa kor isu soo qaado, kooka badan cab, sonkorta badan cab, namacaanka badan cab, na kuulay soo gado biyaha kuulay la dhaha madowga caba maarata, naa kuulay soo gado biyaha kuulayga oo qaso, sokor kale ku dar, naa walaaq, naa daldal, energy badan aad hesho, haybaraad noqotide. Bala kula tagtay niic yahay. Waxba waxaan kuu niiq niiqla kuu tari maayaane. Ta wixii dhacayba fatahadid oo way dhacdaa dhahdid. Ma ilowdeen shalay markaan wataanba aan moongu joogay waxaan sameeyey? Ma ilowdeen wixii sheegay aniga inay ahaayeen? Ma ilowdeen? Maxaa ragga wixii ka qaadi waayeen? Nimankan wax ma taraan, maydka ah laiska celiyaa. Adigana kii ugu liitay. Ha, waxaan kaloo halkaan kala hadlayaa gabadha marka YouTubeyadii laga xiray oo laga xiray waalatay ee fanaanada ah ee ree Hilowle, maxaa la dhahaa magaceedii? Faadimo Miina ina Qaasna Hilowle. Faadimo Miinay, horta fulay baa taha, wiil Hargeysa joogaadna cayrcayrsanaysaay. Markii aniga lay cayrsanayay oo cukadii Minnesota madax iyo calool iga laalaaday, maxaa sidaad maanta u doobiyeysa ugu doobiyi weyday? Shalay ka soo kac, car maantaa la joogaaye, intaan ogaabaa layga caacsiinaye. Car hal mar ku rafo, car haddaad naa geesiyada tahay, adiga dhaha geesiyad baan ahay. Car Faadimo Miinay, cukada Minnesota fadhida ee cid walba cunta, car hal maalin ku rafo oo wax ka sheeg. Oo adiga wiilka maskiinka ayo Hargeysa jooga cayrcayrsanaya. Taasuna waa taas. Cay hadday wax safiya safiya tusmo oo nafta laga qaaday maana arag. Anigase wiilkayga dhiiggiisaa suuqa Minnesota saa loo daadiyey. Maantaan ooyayo, waan dhargaye, waa baalka waa lahayn, waa wada taagnaydeene. Maanta dhiiggaad hesheen iyo xiniyahaad hesheen, wala naaga waa kibreen, wala naaga waa kibreenoo waa afbarteen. Yaa ilaah amas gaarsii dhaha. Se waxaa iska celinaysaan, waa fiican tihiin sida hadda ku wadaan oo isugu helinaysaan, mid walbaba u kacday, mid walba wejigeeda u muujinayso, wala fariidaad tihiin. Ha iska celiya wixii idinsoo maagaba. Alnaagaatu wal ragiina wal ragaatu. Haye, ragga waa iska celin kartaan, fulayaad ahaydeen, fulaynimadii hadda idinka sii ba'aysa. Laakiin yaa Faadimo Miinoy, cukada Minnesota fadhida, hal mar gal, gal, gal badda, gal, gal badda, gal, gal madax iyo calool gal, hal mar gal. Ha, naag baan ku aqaanaa markaas fariid, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagula duulayaa baan ku iri. Laakiin wiilka yarkaayo mataqaanaayeto Cabdi Ciise Cajuun, xataa magaciisa aad ku ciyaaraysid, magaca asagu ma lahan, asagu Cabdi buu leeyahay. Ciise Cajuun waa waaridkiis. Marka inaad waaridkiis ku ciyaartid meesha ma taallo. Leave it alone. Waaridkiis iyo jinsi caygaa jinsi caayaysid ba stop. Waxba kuumuu dhimin adigu, wax ka dhexeeya dadkaana ma taqaanid. Ko taasna waa taas. Qiira Jabaanka, wiilka la yiraahdo Mawliid, horta waa fariid. Anigana Daarood ahaan buu tunka inta cagga iga saaro, quuq inuu ducaynu iga siiyo, markaas iga siin waayo. Waa fariid. Haddana ninkii wadaadka iska dhigi jiray wuxuu taas ugu helinayaa ina adeerkiis. Fariid iga dheh, saasaan kugu ogahay baan ku yidhi, ina adeerkaasaa ugu heli ee gabdhahana, laakiin u heli balaayo waxaad ku dhigtay Mawliidow, cudur gabdhaha nicib baa kugu jiray, maaqan waxaad gabdhaha ku nibcaatay. Taasna waa taas. Runtaa meeshaan laga sheegaa, beenta iyo wiiqdeedu waxba ma tarto. Channelkaygana subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Dadkii hore iigu saarayna thank you. Meeshaan runta kollay barate eh, si fiican runta u daadihiya. Yaa si fiican runta u daadihiya. So beentana iska daaya. Qabiilkana waynu leenahay qabiil, qof kasta oo qabiilkaaga difaaco, laakiin gabdhaha qabiil saas looguma hiiliyo. Laakiin gabadha fariidda ah sida Amaalkiisoo kale anigu waa ku wataa. Waxaa kuu soo hartay naagta la yihahda Khadra Jaamac. Ninka aada la socotid ee mar walbaba ilaaha caaye ee mataqaanaayeeto khariban ee holan fadhiya ee Geelle la dhaho baa kugu soo faynaya Amaalkayse. Laakiin Amaalkayse kaa fiican, Khadra, runtaan kuu sheegaya, Amaalkayse kaa fiican. Waxay kaaga fiican tahay, waxaan u malaynayaa qofay saaxiib la tahay inaysan daba gurayn sidaadoo kale. Anigu waxaan adiga kugu nacay, mataqaanaa Khadrooy? Waxaan kugu nacay Qofka aad la saaxiibtidood la hadashid, marka horena sidii dawacadiiba adoo nah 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 leh dadka soo gashaa. Marka dambena qofka walaalkaaya waa daba gurtaayo, baalahaad ka riftaayo, hoos baad ugu noqotaa, banaankaa loo soo fariistaa, qof kale warkeeda looma keeno. Adigu keligaa cun, laakiin waa lagu diraa, balaayataasaad ku dhigta, waa lagu soo dira. Marka Amaalkaysa ka foq, kaa ay fiican Amaalkaysa yaa iyo Amaalkaysa aniga taqaana no Khatraaba ay taqaano, ila hadashaan, lambarkeeda halkaan ku haya. So taasina waa taas. Beenta iska daaya. Gabdhaha waxaa jira sidii Qurux Uboy oo kale, Naciimo Ducaal oo kale, oo inta lasoo fariisatay qolkii conference callka lasoo fariisatay, 300 iyo somethingka qof maqlayeen, oo tiri: "Waa lay kufsaday, guriga iyagaa la igu kufsaday, saasaa la iyeelay, abtigay ina abtigay ina abtigay, wiil abtigay dhalay oo jaac siyaada i kufsaday, walaashay kale waa la saalay, walaashay kale saanaa la yeelay, walaashay kale saanaa la yeelay, hooyaday rana weybay ahayd," balaq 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 balaq. Markhaati ay 300 iyo something qof ka ahaayeen inay weli baraha bulshada beelna fadhido. Aniga waxaas kama helo, laakiin qofka runtiisa lasoo fadhiista oo ku tiri waxay dhahay xalaashana xalaashana waa mataqaanaayeeto, waa caayaysaan, xumaantana waa ammaanaysaan, qofta ku tiri sida Amaalkaysa oo kale, aniga waa support garaynaya marawaad. So hore ha loo socdo. Aniga runtaa laygu nacay dee, oo do I care ay jeceshahay inay necib tahay. Ha, anigu meeshaan runtaan la fadhiyaa, waa findhicilaa, waa dhegaystaa. Haddana TikTok baaba noo dilaacay oo talamdhe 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 laga siinayo. Safiya Tusma, hal baan kuu sheegi, god baad ku dhicin dambe haddii Cabdi Ciise Cajuun mar dambe relationship inta kula yeesho oo lagu sasabto oo lagu baryo oo xaal baa lagu siin lagu dhaho oo haddaa lagu guursan lagu dhaho oo Hargeysa lagu geeyo, markaasaan adduunyo kugu dambaysa. Nahoy ka joog, nahoy, nahoy ka joog, nahoy ka joog, nahoy ninkaas xiriir dambe hala yeelan, nahoy ninkaas wax ka socda xiriir hala yeelan, nahoy ninkaas wuxuu kugu samayn lahaa wuu kugu sameeyey. Mar labaad yaan lagu dagin, mar la mari dagaalaha dago, mar labaad idagasa anaa isdagay. Nahoy, nahoy, inta lagu afmacaaneeyo oo lacag lagu siiyo oo dahab lagu siiyo oo lagu suumaan salaaxo oo lagu bahalkeeyo oo xagga lagaa maro oo haddaa lagu guursanayaa lagu dhaho, sumcadaadii baa lasoo celinayaa lagu dhaho, oo kitaab baa lagu marayaa lagu dhaho. Nahoy, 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 dalkaaga America mar dambe ha ka bixina, joog gurigeena. Hadaad meel aadaysidna Kenya iyo meelahan dalxiis soo aad. Taasna halkaasaan uga baxaya. Gabadhaas inaan la taliyay, markhaati Soomaaliya ka ahaada. Amaalkaysaa kuusoo haray. Amaalkaysa ninka ay isdhuuqayaan waa isqabaan. Kuwii xaaraantahay oo isqabaaba suuqa yaacaye, maxaa kuwa xalaashaa loo diidaya? Khatra, afkaaga ma iga tiri? Khatra Jaamac Cumare, afkaaga ma iga tiri Amaalkayse nin baa qaba? Anoon Amaalkayse iyo wax qaba iyo in horey loo qabayba aan ka warqabinin, oo awal lama qabin miyaa ma ku iri? Maya, way kala tageen, nin baa hadda guursaday dhawaan ma igu tiri? Oo annagaa wada hadalna. Maalintii dambaysana maxaa igu tiri? Musawirka ay isdhuuqayaan iisoo dirtay, ninka isma qabaan ma igu tiri? Marka ma shalaan ku rumaystaa mise maantaan ku rumaystaa? Anigu ma jecli dadka warka badan ku sheekeeye, ka sheekeeye, hala sheekaysan. Baraq baraq, kaasu waa sharkaaga, ana waa sharkayge, kaasu waa sharkaaga, ana waa sharkayge, kashakaldibnaha oo shada kala cilo, shada shada kala. Amaalkaysa iska ilaali. Naagta la yidhahda Khatra Jaamac Cumar, ha iska ilaali. Waxaad wada cabi jirteen, waxaad wada sheekaysan jirteen, inaad ka wada sheekaysan jirteen kaamirada, inaad is arki jirteen idinkoo gaadarina. Mida kale, Khatra Jaamac Cumare, adiga waa boyfriend baa ku haystee muslim aan ahayn, maxaa maroodiga takarta saaran ku tusay, kaaga ku tusi waayey? Ma adigaa Qur-aan akhriya? Ma adigaa xalaal lagugu qabaa? Habeen iyo maalin adoo dhiiqadaa ku dhex jiraan ku difaacaa, oo aan gaal iyo muslim, Soomaali oo dhan baan kaa difaacaa, qabiil kasta ahaadeen, kuwa xataa adigu aad ka dhalataan kaa difaaca. Aan dhaha, maxaa ka rabtaan korka idinka saaray? Aan dhahay, maxaa adiga keeda ku tusay? Adigu maxalaal baa ku jirtaa? Fardi bax iga dheh, wejigayga suu dhalaalay maaragta, 15 jir iga dheh. Kenya imow, ku naso. Maanta waxaan sameeyey xamaam maqribi, saas jirkayga u sheegan gareynayaa. Maanta waxaan sameeyey facial, wejigaa la ii dhaqa. Maanta waxaa la ii sameeyey massage baadhiga ah. Alxamdulilah, waxaan ku jiraa nolol nasiino. Waa cunaa, waa cibaadaystaa, waa cabbaa, waa seexdaa. Caanahayga geela yaama dhaweyta waa joojiyo, waxaan ka qaaday mataqaanaayeto qushqush, laakiin hadda maantaa la ii keenay, barwaaqaan ku jiraa, waa nasanayaa. Yaa Dadka suuqa is cayrsanayana dee aniga waabaa lasas la ii cayrsan jiray. Dee adkaysta, xeebtu easy maahane, adkaysta. Ha, aniga waa laysoo caayi jiray, waa lay dulmi jiray, waa laysoo kay tegi jiray. Maanta gabdhahaba gabdhaha u hadlaayo, wiilal badan baaba idin difaacayo, ha layska kasoo horjeedo. Adduunyaa walaaqan, laakiin shalay indhuhu keligay bay isaarnaayeen iyo inta dumar laandiiska ah, ma fahamteen? Marka adkaysta, na adkaysta oo waxaad cabtaan kuuleyda cabba, biyaha kuuleyda la dhaha, maaragtay, kuuley ay ku qoran tahay, kuuley biyaha ay ku qoran tahay, maaragtay, oo sonkorta badan oo hyperka ah. Naa biyahaas da soo gadataan, qasataan, sonkor kalena kusii dartaan oo qastaan, cabba, hyper baa noqonaysiin. Kooka badanna cabba, okay, hilib badanna cuna si aad wixii idinsoo ataagaba isaga celisaan. Anigana channelka markaad hyperka noqotid hayla dhaafin subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka. Yaa bil Ramadaan wax ka xishoonayana ma lahan. Weligiin ama xishooda ama ha xishoonina. Ilaahay subxaana watacaala qof walbaba maalintuu dhashay oo xabkiiyo biyaha ahaa buu u waxeeyey. Soo ma taqaanaa naar iyo janno wuxuu geyn lahaa. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Waxaan arkaya shalay kuwii annaga wadaadada isaaka ay dhigayo maanta ku haya, waryaha aniga ha ii muxaadarayn ku hayaan arkayay. Marka Rabbi hayda cafiyo oo hayna wada cafiyo oo haynoo naxariisto. Yaa intaasaan idiin sheegayaa. Waa anigoo MMS ah, waa anigoo ka raystay America. Kenya is a best. God bless Kenya. Kenya is a Kenya. Wallahi billahi, cimilo roobka balalalalala. Ramadaan tabi maysid, 12 saac keliyaan soomaa. Hurdada, raaxada, hoteelkayga dhac, clinicgiisa dhaca, hurdadayda dhaca, afurkayga dhaca. No cunto karis, no weel dhaq, no welwel, no wiil baa dhaqaaqay, no gabar baa dhaqaaqday. This time is my time. Anaa isgasha. Meeshaan carruurta gelin jiray, timeka anaa isgasha, anaa isla sheekaysta, bodigayga la sheekaysta. Naag walboo weynaatay oo agekayga gaartay, intaa wiil yar wax ka raadinaysid, naa wadnahaaga la sheekayso oo jirkaaga la sheekayso oo qalbigaaga la sheekayso oo wejigaaga la sheekayso oo shilinkaaga, afkaaga iyo gacantaada isbar. Cun shilinkaaga oo iska shaqee oo ismasaajee oo cibaadayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.